Maamulka naadiga Muqdisho City Club ayaa sanadkii labaad daafuray tartanka da'yarta ee Muqdisho Talent Cup, wuxuuna ujeedkiisa yahay tartankan in laga helo ciyaartoy badan oo dhalinyaro ah oo anfacda kooxda Muqdisho City Club iyo guud ahaan waddanka. Ka qaybgalayaasha tartankan ayaa inooga warbixiyey sida ay u arkaan tartanka ay ka qaybgalayaan sanadkii labaad ay qaybta ka yihiin iyo waxa ay ka rajeynayaan ilaa dhammaadkiisa.
Waxaan rajaynaynaa sanadka horeba waa qaadnay inuu haddana Ilaahay soo kaas noo siiyo, inuu noo siiyo heer walbo aan gaarno, wax walbo amba aa sameyno amba isku daysa walbo aa sameyno, asigaa u sabab ah.
Ku faraxsanahay tartankan qaybgelin inaan ka qayb galno. Insha Allah waxaan isku daynaa inaan guulaysano.
Waxaan filaa koobka inaan ku guuleysano, haddaan ku guuleysan weyn aan meelo fiican gaarno, sida kaalinta labaad oo kale, insha Allah.
Ujeedada ka dambeysa maxay tahay qabsoomidda tartanka da'yarta ee Muqdisho Youth Talent Cup? Waxaa faahfaahin ka bixinaya gudoomiyaha kooxda dowladda hoose ee Xamar, Abuukar Maxamed Sheekh.
Waxaan aaminsannahay tartan kastoo la qabto inay ciyaartoy kasoo baxayso. Haddii tartan la qabto, faa'iidadiisa ugu horreysa waxay tahay dad badanaa isku barto, kadib ciyaartoya kasoo baxdo. Hadda sanadka horaan qabanay, annaga laftirkeena ka Muqdisho City ahaan waxaan ka helnay ciyaartooy oo qaar ka mid a afar ciyaartooy ka mida loo qaato hadda qaranka yararka ah. Marka faa'iidooyinkaasay leeyihiin tartamada la qabanayo. Adduunka waa laga qabtaa fasax iskuullada markay ardayda ku jiraan in tartamo noocan oo kale loo qabto si xirfadooda ay ugu soo bandhigaan. Waxaan ku dhiiri lahay saaxiibadeyda dhammaantood in ay abaabulaan tartamo oo noocan oo kale ah.
Kani waa ciyaaryahanka ugu da'da yar ee ka qaybgalaya tartanka Muqdisho Talent Cup. Wuxuu ku haminayaa inuu meel wanaagsan ka gaaro kubadda cagta dalka iyo inuu noqdo xirfadle sare.
Tartankan waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin dadka oo soo qaybgeliye, waa ku mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa inaa koobka oo elevenka inaa koobka qaado.
Tiro badan oo ka soo baxday tartamadii ay qabteen maamulka Muqdisho City Club iminka waxay u dheelaan qeybaha kala gedisan ee naadiga MCC iyo da'yarta xulka qaranka. Cabduqaadir Muxudiin Xaaji Dacar oo ah la taliyaha maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa maamulka kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club ku ammaanay fikradaha wanaagsan ay kusoo kordhiyaan horumarka kubadda cagta Soomaaliya, ka maamul ahaana ay taageersan yihiin qorshaha horumarinta dhisidda da'yarta noocan oo kale.
MCC waa naadi taariikh haddii dib loogu noqdo weligiis warshada u ahay, ciyaartooy soo saari jiray. Marka waxaan rabnaa routinekeena inaan ku noqono habkaa wuxuu samey jirnay, inaan ciyaartooy tayale aan soo saarno. Muqdisho maanta 75% dhalinyaro waay. Dhalinyaradaasna waa awood, awooddaasna haddii la jihayn ama la saxin mar dhib badana ka imaanaya. Dhib ka imaanaya waxaa ka mid a amni daraa ka imaan karto, muqaadarada ka imaan karo, qolooyinkan wax dadka maskaxdooda jiheeya ka imaan karo. Marka waa arrin muhiima in dhalinyarada wadda saxa lagu jihayo.